Waa mid qura.
Sinjiga isku meel ka yimid mataana ayaynu nahay, yaynu nahay.
Sinjiga isku meel ka yimid mataana ayaynu nahay, yaynu nahay. Dadan kala maarminiyo Soomaalidu waa mid qura.
Sinjiga isku meel ka yimid mataana ayaynu nahay, yaynu nahay.
Sinjiga isku meel ka yimid mataana ayaynu nahay, yaynu nahay.
Waxaa la yidhi sulugayan loosu tirin sokoyo darra leh. Maanta wiilkaan aan wadanay nolol dhisaan jecelna waana Axmey Fiidow. Tolkaan intan u soo marnin waa intaas tolkeenni wiilka Axmey Fiidow. Wax badan aan geedka aan kugu dhehayna safartaan la kaalmay waan rabnaa. Adoogow Maxamuud ahay lix goor asgeel tabcay safartooda wada soo kaan leh asgeel urway geed tuula magaad arkaa la yidhi aad ama geel urwayan ka xunay safartaan aan geel tacbaa bal aan safartaa ku noqona adiin asgatoos geel ku helay. Haddana lix goor aan dhacnay safarta toddobaad la saaraya in la dhah waan rabnaa tolkaan nahnay curudkaan nahnay inaan duceyno waan rabnaa. Intaas socodka inaya waa intaas reerayo waa inaad ogaatiin.
Hadda tolkii Loolukuto waxaan ka rabnaa kuraa ka rabnaa kuro wiilkan in Cabdiraxmaan inaad siisiin Fiidow. Haddana ninkan waa curudki, maxaa yeelay xoolaha magii meel iskugu keen waxaa leeyahay curudka aaw oo markaasba waa la tabaa. Hadda maxaa loo tabay ninkaan soo ma soo qaadeen? Ninkaan ma qaadeen? Ma qaadeen? Anigana waa ila qaad.
Reer Loolukuta hadaanan ballantan waa sugaynee, anigu waa qaadeen, ma ila qaadeen? Ma qaadeen?
Safartan waxaan rabnaa maadaama ciddii curudka ay tahay, maadaama ayna soo codsatay, maadaama ay Maxamuud soo qaadeen, haddii reer Barragoday aan nahno waxaan rabnaa si kalsooni ah oo walaalnimo ku jirto oo ay farxad ku jirto inaan talkaan u qaadno. Walaalayaalow, reer Barragodeeyow, waxaan rabnaa wiilkan inaan soo qaadno, kalsooni aan ku soo qaadnay.
Haddana midda ka soo qabashada leh anugu waxaan rabnaa halii doorto kelix maalin in wax noola qabto, in wax noola qabto. Haddii meesha soo fuushiin sariira iskaga saaxanaysay, kii idinka horreeyaa tahay, kii idinka sii horreeyaa sida iyada ahay ha yeelin. Midda kale tolka wixiis qaaday anuguna waa in qaadin.
Waxaan rabnaa in la soo qaado tolka aad soo qaado oo mid ka noqdo saadaalka. Hadda sidaan u jeedana isagoo ay arrinta u eg tahay wiilasha aan la kala dhacbeen, laakiin saadaalka saas u socdaa sida iida ah ani kama dhigin, laakiin wiilkan la soo qaado tolka mid ha laga dhigo. Maaragtay nin walba si jooga kuuriisa ku saacideeyey.
Waxaan rabnaa wiilkan in nalala qaada, kursiga nala saara, aan ducoyno.
Ninkii ninkan inaad dhisan raba ballan run ha u qaado oo run hoos dadka kale oo birri imaadi doono aas haddana sidaa oo kale aas dhehaynin waa ballan. Ninkii haddaas qaadeen gacanta kor u taaga, tolow kulligiin gacanta taaga. Ma qaadeen ninkii? Tolkii ha noo dacoy, waa la qaaday ninka, waa maqlaynaa.
Annaga waa reer Sheekh Axmed Garweyne. Soo dhowaaw, dalkaada ku soo dhowaaw, dadkaada ku soo dhowaaw. Waa lagu qaaday, waan ku qaadnay. Axmed Fidow Cabdiraxmaan aadaan isu naqaanaa, waa nin walaal ah, waa nin fiican oo maaragtay ku fiican xagga akhlaaqda diinka ku fiican. Macnaha ruux kasta waxaa laga fiiriyaa diiniyan siduu yahay. Ruux haddii diinta ku wanaaggan yahay, macnaha waxay ka dhigan tahay hoggaankan oo ku fiican yahay. Hoggaanka u doorta ruuxa aaminka ah, qawiga ah.
Mushkilad baa nala dhex dhigay, waxaa jira siriiq maldan. Mushkilad baa nala dhex dhigay, waxaa jira siriiq maldan.
Maleegayo manaxe u adeegayo.
Haddaan iska moosine sharcigu maareen lahaa.
sharcigu Qabyaalad bay moodayaan in meel lagu gaari karo.
Haddaad maskax leedihiin, wadani wax maqlaa jiro, dalkeena lamagan yahay.
wadani Wadani wax maqlaa jiro,
wadani Wax maqlaa jiro, dalkeena lamagan yahay.
Wadani, Wax maqlaa jiro, dalkeena lamagan yahay.
Wadani.
Reer Lagaboqol waa mahadsantihiin, khayr Allah isiiya. Si aad iyo aad ayaan uga faraxnay soo dhoweynta weyn oo soo muujiseen. Wiilkan wadna waxaa la dhahaa Axmed Fiidow Cabdiraxmaan. Waa wiil oo khibrad aad iyo aad u weyn leh oo maaragtay county government la shaqaynaya waqti badan, oo county government shaqadeeda si fiican u kala garanaya, oona filayna insha Allahu inuu ku bedeli doona Hadhaadho Cadebohol ward, waxyaalo fara badan inaan ku bedeli doona. Kurihiinna markaysaa noogu diiqdiin oo si fiican ma arkaysaa meeshaan loogu soo dhisa si hadda farxaddan aad soo muujiseen. Meeqaa diyaara inaa Axmey dhista? Gacmaha kor taaga. Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah insiiyo, khayr.
Dowladdan hadda socoto dowladihii hore way ka beddelan tahay. Dowladahan 75% youth empowerment waxaa la hagaajin rabtaa dhalinyaro sidaan u nahni, dhalinyaro sidaan u nahni. Dadkii badi waxayna dhahaan lafdhabarka bulshada waaye, laakiin markii runta la sheega, wixii dad doorto waa un dhalinyaro iyo bilcaan. Laakiin dowladda markaan dowranna waa nola xaqiraa. Maadaama oo nola xaqira, safartaan ay 2022 tahay waa safartii dhalinyarada iyo bilcaanta ay ku madoobi lahaayeen oo ay xaqooda ku soo dhacsan lahaayeen. Taariikh 9 bisha 8aad markii la gaara, magacyo badan oy waraaq ku qorantaas arki doontiin. Idinka midda kale oos noo hagaajinaysiin waxaa weeyaan Axmey Axmed Fiidow Cabdiraxmaan meesha isku adeeg isku aragtiin tiggaa la sii.
Oo habeennimo la joogo aad soo baxdeen, aqalihii aad soo cidlayseen, shaqadii aad soo xirteen, dhallinyaro idinkana maaragtay dantiina aad soo noo soo baajiseen maanta, waad ku mahadsantihiin. Habkay ii soo dhaweyseen aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah.